مدرستي أحب معلمي الغالي.
5 sano iyo saddex dafcadood oo arday ay xafiday Qur-aanka Kariimka.
أحب معلمي الغالي.
Boqolaal arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga ah ayaa halkan lagu shahaado guddoonsiinayaa. Kalahaadoodii subax walba subcinta iyo meerin muddo sannado ah soo jirtay, maanta ayay maalayaan manfacadii ay ku soo dulqaateen, midhaheedana ay guranayaan. Dugsiga Ixyaa Culuumuddiin oo maamuusaya ardaydan qiimaha badan ayaa lahaa abaabulka xafladan aan loo kala harin. Bilowgiiba aayadaha Qur-aanka ayaa daaha looga rogay, wixii xigayna waxay ahaayeen arday bandhigyo kala duwan halkaasi la yimid, kuwa Qur-aanka tafsiiriya.
واستغفروا إنه كان
Wuxuu ahaaday Mid toobad aqbala.
توابا.
Qaarna axaadiista ayay meerinayaan.
محمد aabihiis magaciis Cabdullaahi. Muslim muslimka man salama qofkii ay ka nabadgalaan المسلمون muslimiinta من لسانه carabkiisa ويده gacantiisa.
Qaybna anaashiidooyin ayay halkaasi ka qaadeen.
وبالأصحاب نتصل، وبالأصحاب نتصل.
Kuwana ammaan ayay la duldhaceen barkulankoodii Qur-aanka ay ku soo wada barteen islamarkaana ku soo xifdiyeen ee Ixyaa Culuumuddiin.
Martidiin dhammaanteed hortaa idin salaame, habla iyo inama oo haween wacan u barideen.
Nasteexadii ummadda, nimcadii cilmiga, diinta mid lagu asteeyaa, Axyaa Culuumudiin midaan ahayn horay maad u aragteen.
Marti sharaf munaasabadda ku casunnaa ayaa qaatay kelmado dardaaran ah.
Dugsiga Ixyaa Culuumuddiin runtii way dadaaleen. Ardaydan quruxda badan, dadaalka badan oo ay soo saareen, arday wax soo jeedina, waxaad ka dareemaysaa dadaalka iyo juhdiga. Waxaan ugu dardaarmayaa acmaasha ay hayaan Allah subxaana wa tacaala inay kala baqaan ardayda, macallimiinta iyo maamulkooda, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo dhiibay mas-uul. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: kullukum raac wa kullukum mas-uul can raciyatihi.
Waqul rabbi zidnii cilmaa. Awlaadda halkan isku timid waxay daliil cad u tahay macallimiinta inay dadaal badan ay sameeyeen. Dadaalkan Ilaahay inuu ku kaalmeeyey bay daliil u tahay. Waalidiintan waxaan dhihi lahaa, uwadka keliyaysan waalid u noqon, uwadka keliyaysan waalid u noqon. Macallimiinta uwadka wax u barayan waa inay waalid u noqdaan.
Maanta aadaan ugu faraxsanahay, abaalkiina Ilaah unbaa gudi kara. Sida aad macallimiinta iyo mudiirka aad u caawiseen ee Qur-aanka aad u ma taqaannaa u weynayseen, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Beddelkeedana Ilaahay uu idin siin.
Macallimiinta qaar ee dugsiga iyo mid ka mid ah waalidiintii halkaasi goobjoogga ahaa ayaa jeediyey kelmadahan.
Waxaan sharaf iyo karaamo leh macallimiinta soo saaray mirahan quruxda badan, waayo markaati ayaan ka nahay waxa meesha ka socdo aan qarsaneen. Marka waxaan leeyahay macallimiinta Ilaaha idin karaameeyo.
Kana soo dhawaada xafladda idinkoo mahadsan, insha Allah.
Ardaydan aadka quruxda badan waxaa leeyahay in waajibaadkaas iyo tartamadaas camal ay kasoo bixi karaan. Sidoo kale muhiimadda uu leeyahay in aa noqotaan xaafidul Qur'aan waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan.
Waad aragtaan, Alle aayaddiisa wuxuu ku yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa. Adduunyada dhow degdegaysa ninkii doonayahay oo wax allaale waxaan doonan siin.
Macallinka waa aabbahaaga labaad. Waxaan aad baranaysidna u baro liajli Illaahi, yaysan kaa naqanin istustus iyo ha lagu dhaho heblaayo jaamacaday dhigataa, heblow jaamacaduu dhigtaa, heblow dugsiguu dhigtaa, heblaayo iskuulay dhigataa.
Waxaa ku dartaan duco. Marka insha Allahu tacaala waxaa idinka saaran waajib inaad ardayda ku dadaashaan, aad ku dadaashaan nadaafadoodii, waxbarashadoodii aad ku dadaashaan.
Ugu dambayntii, maamulkii u soo dhabar adeegay dhalintan ayaa munaasabadda soo xiray mahadcelin, kadibna wuxuu la dardaarmay ardayda iyo waalidiinta intaba.
Ardayay, waxaad ku bishaaraysataan Inaad noqoteen dadka adduunyada ugu sharaf badan inaad noqoteen. Macalin, waxaad ku bishaaraysataa inaad tahay dadka adduunyada ugu sharaf badan, caalamka Ilaahay subxaana wa tacaala, caalamu samawi dadka laga xusaya inaad ka mid tahay. Ogow walaalayaal, hadal dheer ma geli karo, farxaddaa iga tan badatay. Waxaan leenahay codsanayaa, halkan arday badan baa soo istaagtay, inaan hal mar nidhaano maa shaa Allah, inaan dhahno maa shaa Allah dhahaye, maa shaa Allah dhahaye. Ilmaheena fahamka Allah u furo, isha Allah ka koriyo. Yaa marka insha Allah waa dadaalka waa haynaa, waalidiintu wayna la dadaalaan. Kan jiifow kac, kan fadhiyow istaag, kan taaganow soco, kan socdow orod.
Gabagabadii munaasabadda, shahaadooyin iyo hadiyado ayaa lagu kala guddoomay oo ardayda, waalidiinta iyo barayaashii dugsiga iyo marti sharafta qeybaheeda kala duwanaa ayaana halkaa isku macsalaameeyey.